Komishanka Qaranka Somaliland ayaa sheegay xilliga ay qaban doonaan kaadhbedelka loo sameynayo qaar ka mida muwaadiniinta Somaliland, iyagoo sidoo kale sheegay in loo sameyn doono dadkii hore uu kaadhkaasi uga lumay. Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa sheegay xilliga ay sameyn doonaan kaadhbedelka, sidoo kalena loo sameyn doono dadkii hore uga lumay, isagoo sidoo kale xusay wakhtiga ay soconayso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii nabadgelyada iyo wanaagga lahayd ee Ilaahay inoogu soo dhameeyey diiwaangelintii ama dubufuristii diiwaangelinta ee aynu hadda soo dhammaynay. Waxaa kale oo komishinku u mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ama ka qayb qaatayaashii diiwaangelinta oo ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaadhaanbixiyaasha ama beesha caalamka ee inaga taageera arrimaha dhaqaalaha, arrimaha farsamada iyo arrimaha dimuqraadiyadda ama dhiirigelinta dimuqraadiyadda, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, shirkadaha, bulshaweynta Somaliland, ciidamada qaranka oo runtii awoodda ugu weyn iyo nabadgelyada ilaalinteeda ka qaatay, runtii xusbiyada qaranka iyagana waa umahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee ay ma garanaysaa noola shaqeeyeen, goob kasta u joogeen, meel kasta ay nabadgelyada iyo xasiloonida ugu ilaalinayeen taageerayaashooda. Iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa inaa ka sii wadaan xusbiyada qaranka oo nabadgelyada iyo xasiloonida aad runtii ku dhiirigelisaan kuna ilaalisaan taageerayaashiina. Marka Komishinka Doorashooyinka Qaranku sida lala socdo wuxuu soo kordhiyey adeeg runtii ah in dadka muddadii 16kii 2016kii ka dambeysay reer Somaliland ee guurguuray ee magaalooyinka u kala guuray in fursad la siiyo ay ku beddeshaan degaankooda. Marka bisha 15keeda waxaa la furi doonaa kaadh beddelkii oo ah degmo ilaa degmo. Dadkii aanay ka khaldamin, qofna degmada gudaheeda kama beddelan karo, laakiin degmo ilaa degmo 23ka degmo ee dalka ayay u kala beddelan karaan. Waa inuu joogaa degmada uu runtii u beddelanayo. Sababta waxaa weeye annaga iyo ummadda iyo Ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmadan degan yahay. Marka inuu degmada uu u bedelanayo joogo weeye, goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yidhaaho goob heblaan doonayaa kaarhka in lay bedelo, degme heblo layga soo bedelo, degmadan lay bedelo, goobta nambarkaa ama magacaalena laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya. Sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15keeda, bishan labaad 15keeda inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaalla. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commisshinku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriah oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaalla. Markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa muhiima inaanu iyadana iclaamino dadkii la diiwaan geliyey 2020 iyo 2021 inaanay iyagu horta marka hore kaadhba haysan ay beddelaan, oo kaadhba lama siinin, kaadhkooda way u iman doonaan, ama kaadh ka lumay oo dee ay beddeshaanba aanu jirin. Kuwa qolada degmo ama goobedelkana inaanay ka mid ahayn. Marka waxaan u sheegaynaa sanadkan ciddii diiwaangelinta gashay inaanay ku jirin shaqadan la qabanayo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.